Sida ay tilmaamayso warbixin uu daabacay wargeyska caanka ee The New York Times, cabsi iyo walaac weyn ayaa soo food saartay muslimiinta ku dhaqan dalka Faransiiska. Waxaana cabsidan, sida wargeysku sheegay, sababtay ololaha islaam nacaybka iyo takoorka ka dhanka ah muslimiinta ee sannadadii u dambaysay dalkaasi ku soo badanaysay. Bulshada muslimiinta ee dalkaasi oo ah 10% ayaa bilaabay inay halkaasi ka hayaamaan, islamarkaana ay uga diga rogtaan waddamada reer galbeedka ee ka dhaqanka furfuran Faransiiska, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Kanada iyo Maraykanka. Waxaana walaacan sii xoojisay saansaanka doorashada Faransiiska iyo xeerarka ka dhanka ah muslimiinta oo ay meel mariyeen baarlamanka dalkaasi. Dadka dhaladka iyo kuwiisa galootiga ku ahaa dalkaasi ayaana bilaabay in meelo kala duwan ay uga geediyaan dalkaasi Faransiiska. Wuxuuna wargeysku xusay in Faransiisku uu lumiyey dad badan oo ahaa labeentii bulshada, sida aqoon-yahanno iyo ganacsato u haajiray meelo kale. Arrinta ayaana sii korodhay kadib markii ay soo dhowaatay doorashada madaxtinimada dalkaasi oo lagu wado inay dhacdo bisha Abriil ee foodda inagu soo haysa. Waxaana doorashadaasi tartankeeda u taagan murashaxiinta xisbiga midigta fog, kuwaasi oo ku ololeynaya nacayb iyo colaad ka dhana muslimiinta. Dhowaan mid ka mid a murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa sheegay in haddii uu guul ka gaadho doorashada aan dalkaasi laga oggolaan doonin wax eedaanka salaada ah, noocuu doonaba ha noqdee. Sidoo kale dowladda ayaa dabagal iyo baadhis ku samaysay masaajidda dalkaasi. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la joojiyey in habluhu xijaab ku tagaan iskuullada, goobaha ciyaaraha iyo xataa goobaha loo tamashla tago. Tan ayaana dhacday kadib markii sharciyo adag laga soo saaray xidhashada xijaabka. Arrinka muslim nacaybka ee dalka Faransiiska ayaa sida la sheegayo sii xoogaystay markii uu talada dalkaasi qabtay madaxweynaha haatan ee Macron, kaas oo marar badan ku kacay hadallo ka cadhaysiiyey muslimiinta dunida. Emmanuel Macron ayaa difaacay jaraa'ido lagu aflagaadeeyey Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, taas oo cirka ku sii sharcirtay ismaandhaafkii diineed ee Faransiiska iyo muslimiinta. Faransiiska ayaa sidoo kale xarun u noqday wargeysyo faafiya islaam nacaybka iyo aragtiyo fogaynaya dadka muslimiinta ah, iyada oo bulshooyinka islaamka haystee halkaasi ku noole ay marar badan dhigeen mudaharaadyo ay ku dalbanayaan in loo tixgeliyo diintooda, islamarkaana laga qaado cadaadiska la saarayo. Dalka Faransiiska oo horay u gumaysan jiray dalal badan oo muslimiin ah ayaa ah dal ay beegsan jireen dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo halkaasi ku nool muslimiin Faransiis dhalada, taas oo dalkaasi ka dhigtay mid ay ku nool yihiin muslimiin badan. Waxaana wararka hadda soo baxaya ee sheegaya in muslimiintu ka haajirayaan dalkaasi ay noqonayaan mid walaacooda leh oo calaamad su'aal duldhigi kara xorriyadda dalkaasi.